Tahay gulidal hadda waliba markaasi si rasmi ah magaalada Muqdisho ku furmay shirkii iyo markaasi in dhexeeya mucaaradka dalkii waliba odayaalka beelo Hawiye, iyadoo markaasi meelin ata guriga ulhayka hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waliba markaasi shirkinin ku hadlaaya badbaadada dalka, iyadoo markaasi sidoo kale iyo kusugan yihiin odayaal iyo waliba madax hore markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi hamaamul ulhayka hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaare hole Rooble iyo weliba Cosoble iyo madax shil duwan markaasi mucaaradka dalka ee waana kamid haysanaa golo mustaqbalka Soomaaliyeed yana si rasmi weyn kusun, iyadoo markaasi ku hadlaan xaaladda siyaasadeed iyo weliba ee dowlad mudaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gabaabsi ee xilla u lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi uu ko markaas yaan aragayaan inuusan ka diyaarsanayn doorasho markaasi toose oo isu qoqobadow mudaxileedii. Habahaato xaaladda siyaasadeed ee dalka kula hadlay muddo maalmo haddii rar ayana markaasi si toos shirku undirare, iyadoo markaasi go'aan culus iyo ku saaro doona xille markaasi cadaadis xoog iyo markaasi Villa Soomaaliya kula kulmay. Maxamed Caskaawi, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.